Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo maanta suxufiyiinta gobolka Awdal lagu qabtay Hotel Sow ee magaalada Boorame tababar kor ugu qaadayaan mihnada saxaafadda, waxaana kasoo qayb galay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolkani Awdal, gudoomiye ururka Solja ee gobolkani Awdal iyo xubin ka socotay xuquuqal insaanka. Ugu horreynta ayaa waxaa halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolkani Awdal, sidoo kalena waxaa hadalka ka daba qaatay gudoomiye ururka Solja ee gobolkani Awdal, isagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
In badan baynu ka hadalnay saxaafadda iyo anshaxeed iyo sidii loo meelmarin lahaa. Waxaa looga baahan yahay qofka suxufigaa inuu iska ilaaliyo, isagu uu ka waantoobo waxaanuu qorayo. Markaan dembi galno ee aan shakhsiyaad ama xukuumaddii aan ku xadgudubno, inaan hadhowna qaylino oo aan ka tagno sharcigii saxaafadda oo nidhaahno hebel baa gardarre lagu xidhay, hebel baa sidan lagu sameeyey. Taasi aan waan ka soo horjeedaa. Waxaan leeyahay, waar inagu aan dhowrno oo xadgudubkaan iska dayno. Xaq baa lagugu leeyahay, adiguna xaq baad leedahay. Markaad qofku xadgudubto ama wasiir oo kale aan soo qaato, markaad been ka sheegta cad eed haddana hadhow ku dacwooto waa la igu xadgudbay, ma adigaa qaldan? Waa inaan xaqiiqada inagu sheegnoon haddaan suxufiyiintii nahay xadhiguna inooga yaraado. Hadda cid kasta oo la xidho oo suxufiya, anu waxaan aaminsanahay inuu qaladka xaggeenna ka yimid. Marka waxaan leeyahay aan ilaalino labada dhinacba, xaqa laynagu leeyahay iyo xaqa aan leenahay, oo aan ku dhaqanno sharciga saxaafadda, aan ku dhaqanno runta oo aan warka runta ka sheegno, sida uu yahay aan u dhigno, xadgudubyada iyo personal attackana aan iska dayno. Waxaan soo dhoweynayaa tababarkani iyo ururka suxufiyiinta Solja oo aan iyagana leeyahay waaryaynuni hor cararin suxufiyiinta iyo.
Maanta waxaynu iskugu nimid sidii aynu uga hadli lahayn inta badan waxyaabo idinkana culays idinku ah, dhinaca xukuumaddana culays ku ah, oo ah dabiqidda amase fahamka shuruucda u dhexeeya wariyayaasha ama bahda saxaafadda iyo waaxaha garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xidhiidha xuquuqul insaanka, wada shaqaynta ka dhaxaysa laamaha garsoorka iyo laamaha aad wararka ka doonaysaan. Marka wixii culays idinku ah wariyayaal ahaan oo la xidhiidha dhinaca wartabintiina iyo mihnada saxaafaddiina yaa loo baahan yahay in aan kor loo qaado.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubin ka mid ah xuquuqal insaanka oo hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sidaad la socotaan, saxaafaddu dee muhiimadda ay waddanka u leedahay waa laga wada dheregsan yahay. Sidaas daraaddeed waxaa jiray hay-adda xuquuqul insaanka qaranka, maadaama ay u qaabilsantahay xuquuqdii insaanka Somaliland, waxaa jira xoogay cabashooyin badan oo naga soo yaro gaadhay dhowr jeer qolyaha beesha caalamka iyo hay-adaha waaweyn ee lala shaqeeya. Dabadeedna taasi waxay keentay runtii in human right-ka iyo Solja ay go'aansadaan in gobolladii lasoo maro oo si loo ogaado bal caqabadaha jira, dabadeedna markaa looga tashado si mustaqbalka horumar looga sameeyo. Marka mashruucan waa mashruuc yaroo kooban oo gobolladoo dhan laga qabanayo.
Ugu dambaynta ayaa waxaa halkaasi soo xidhay barisaab ku-xigeenka gobolka Awdal, isagoo faahfaahinayana faa'iidada uu leeyahay tobabarkani saxaafadda, waxa uu yidhi:
Qofka suxufigii hadduu training badan qaato, wuxuu noqonayaa qof dhammaystiran. Run baan idiin sheegaya. Marka inaan tababarada si fiican u qaadano danteenna inoo tahay waa midda koowaad. Hanan yaraysanina, hanan dhayalsanina, hanan miskaraynina tababarku idinku danteenna yahay. Saxaafaddu waa inay mid saxda noqoto. Saxaafaddu, sida la sheegay, waa midi laba af leh. Haddii dhinaca wanaagsan wax loogu gooyana, way xagga wanaagsan bay u jari, haddii xagga khaldanna, xagga khaldan bay jari. The negative iyo positive labadaba way leedahay. Sidaa daraaddeed inaan xagga wanaagsan wax ugu jarno, kuwa khaldan aan ku toosino.
Waa Farxiyo Laki, TV-ga Qaranka.